Marka qofka biniaadanka go-aanka uu qaato wax ka fiican mala, asaga kasoo go'a. Tanba haddaba adiga kaasoo go'da, beenteen miyaa mase?
Sax, ana iga soo go'day, haa.
Yes, marka waxa dhan way kaasoo wada go'ayaan insha Allah. Marka abay macanti waan kuu duceynayaa.
Aamiin, aamiin, Allah, Aamiin, aamiin.
Qurux badaney.
Aamiin. Aamiin.
Farxada u qalantaa.
Just Salaada igu ducey, Ilaahay qalbi Ilaahay mataqaana iimaankayga inuu adkeynay igu ducey.
Janna u qalantaa.
That's all I want walaa.
Abaa aniga markasta, aniga abaa hamiinkii dhoweed intii ka dambeeyda, wallahi markasta markaa tukada waa kuu duceeyaa si qalbiyan, Ilaahay subxaana watacaala inuu salaadaada kuu fududeeyo, dembigaaga inuu Ilaahay dhaafo, Ilaahay inuu jannadiisa kuga casuumo, mar walbaa kuugu duceeyaa abaa, waan u qalantaa.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, Aamiin, aamiin, aamiin.
Yaa adiga baalkii dhal jannaad dhal naar
Aamiin, aamiin. Ilaahay inuu dembi dhaafo igu ducey. Waa mahadsantahay.
Aamiin Abaa macaanto, waa kusii salaamaya, qurux badane, Ilaahay abaa khayr ku siiyo.
Waa mahadsantahay. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Aamiin walaashay, aamiin, aamiin.
Haye abaa, tuur ma garanaysa looga dhex baxo meesha.
Haye, haye.
Qaali, waan ku salaamayaa Yaasmiiney qurux badaney.
Waan kaa qaaday.
Inantaydii baa tahay, indhahayga nuurkoodii baa tahay.
Quruxdeydii, waan kaa qaaday abaayo.
Ilaahay qalbigaa ku qaboojiyo. Ilaahay Hanuunka saxda ah ha ku tuso.
Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Ilaahay salaada ha kuu fuday.
Aamiin.
Ilaahay nolosha saad jeceshahay ha kugu wado. Wado hooyo aabba Ilaahay ha kaaga dhigo.
Aamiin yaa Allah. Aamiin yaa rab alcaalamiin abaayo.
Waa ku kaa salaamaya qurux badaney habeenka.
Aamiin, aamiin ya Allah abaayo, waa mahadsantahay qurxa. Ilaahay ducadaada ha ii aqbalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkay.
Waan dhawahay walaal, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, Saciid, waan fiican tahay.
Alxamdulilah walaal. Hal salaan kugu dirsan lahaa.
Sax.
Horta mar haddaynu Soomaali iska nahay, moogta waxaynu jecelnahay wax kasta in hore aynu u qabsano. Iminkoo kale qofka marka uu sidiisii hore iska bedelo, in waxyaabo muuqda lagu dhahdo samee oo degdega. Dadkeena dad amarka ku badan weeyaan. Markaan waxaan ku odhan lahaa dadkan cidiyaha iska gur, fiidiyoyada qaad, wax kasta samee kule. Adduunkan aad arkaysa maalin qura laguma taagin. Ha u joojin baan ku odhan lahaa, sensitive ha noqonin. Marka wax ku idhaahdaan ha ka xanaaqin. Sababtaa Soomaali bay isugu jirnaa, in xun iyo in wanaagsan baynu leenahay.
Sax.
Adiguna maasha Allah isbeddel wanaagsan baad samaysaa. Qof kastaana dhaliil uu leeyahay.
Waa
Qof maanta lagu odhanay qofkaasi waa bilaa dhaliil ma jiro. Laakiin haddana already waqtigii wixii tegey waa baasooba waqtigii. Noloshuna markasta waa inta dambe.
Sax.
Marka wax qurux badan oon ku odhan lahaa, wixii dambe marnaba ha ka fikirin, waxa kaa horeeya ka fikir, waxaad samayn lahayd, waxaad noloshaada kusoo kordhin lahayd, backgroundkaaga dambe. Wax kastaana hooyada ka bilaabmaan, ma ogtahay? Walaal, aabe, kulli way hoos yimaadaan. Markaan waxaan ku odhan lahaa hooyada ka ducayso, hooyada la hadal, xidhiidhi, haddaad lacag hesho iyadoon ogeyn u dir, ka farxi. Xitaa haddii aanay afka kaaga ducaynin, markaad ka farxiso caloosha kaaga ducaynaysaa. Ilaahay baan inoo sheegay saddex jeer baana xaq kugu leedahay.
Sax.
Marka anu intaan kula talinaya walaal waxa weeyaan, Soomaalidan in xun iyo wanaagsan baad ku arkaysaa. Wixii hore tegay qof kastaa u khaldamaa. Ilaahay baan khaldamin. Ilaahay uu kuu sheegay waa qafuur raxiim, laakiin waa shadiid ciqaab. Wixii dambeed samaynaysa uun ka fikir, saad adigu kolba uga soo kabanaysa samee, noloshaada wax cusub kusoo kordhi, waxaanad hore u samayn karinoo waxaanad hore u samayn jirinoo fiicnaa samee, dhanka wanaagga u bado. Marka dambe waxaad arkaysaa naftaada iyo xumaantiina kasoo go'aysa, dhankii wanaagana u badanaysaa. Markaa markasta waxaan kula talinaya inaad dhanka wanaagga u badato, waxaanad hore u samayn jirin oo kugu adag inaad samayso si aad ula qabsato. Salaada marmarka qaar tuko, markay kugu adagtay isdhiirigeli, iska kac, dhiirigelinta iska dhegeyso, tasbiixda iska badso. Xitaa haddii aanad tukanin, tasbiixda yar iska soo iska tasbiixso, qalbigaagu marka dambe isagaa jilcaya. Intaasaan kugula talin lahaa walaal macaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal.
Maalin rajeynaya.
Jazaak Allah khayr. Okay, gabdhahaygaan soo qabanaya markaanayto, because maanta dhan waxaan dhahay gabdhahayga waan soo qabanayaa. Okay, Ziya Qaasim soo kor, Farxiya soo kor, Alsalma soo kor, Isku Filan soo kor, Queen and Off soo kor, dhammaantiin soo wada kora, waa idin baryaa. Alma Axmed soo kor, Muniira soo kor. Gabdhahayga dhanna soo wada qabto waay. Maanta dhan waxaan dhahay gabdhahayga waa soo qabanaya. Gacanta. Asalaamu calaykum.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seeta walaalo, xaaladda ka waran?
Waan fiican, alxamdulilah.
Haye. Ma wanaagsan tahay?
Nimcad, nimcad, nimcad Ilaahay.
Maasha Allah. Isbeddel weyn baan arkaa.
Yeah. Aad iyo aad.
Isbeddel weyn baan arkaa.
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Haye, xagee joogtaa horta?
Hadda anigu reer Norway baan, laakiin hadda waxaan joogaa Maraykanka.
Maraykankaa joogtaa?
Haba, laakiin reer Norway baan ahay. Adiguna?
Aniguna deriskaagaan ahay, waddanka ku dhow oo deriskaaga ah ee udugyada iyo cadarada iyo haddaad jecesha waa garanaysaa.
Canada?
Ah, waddan Yurub ka mid ah oo cadaradiisa.
Dubai? Faransiis?
Yeah. Haa, France.
Okay, haddaan fahmay.
Reer Faransiis baan ahay.
Gartay, gartay, gartay.
Soo dhawow, waxa weeyaa maarata Yasmiin, anaa hadda qof kale oo ku maleeya Yasmiin.
Aniga weeyaan, aniga weeyaan, aniga weeyaan.
Soo dhawow naadir, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mininku waa mininkaagii. Waxa weeyaan maaragtay qofka bini aadamka dee wuu isbedeli karaa, waxa waa dhici karaan waxna maaragtay anytime, yeah.
Sax.
Marka maqaldama waa Alla.
Sax.
Qofka bini aadamka maaragtay lama judge gareeyo, naftiisana isaga ka mas-uula, laakiin wixii wanaagsan in lagu taageero, lagu soo dhaweeyo, wax aad u fiican weeyaan.
Waad mahadsan tahay walaalkii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa. Ilaahayna ducadaada ha ii aqbalo. Dee waan kusii salaamayaa. Gabdhahaygiya meesha ii taxano maanta dhandhahay waan soo qabanaa, gabdhahayga noo sheekaystaa rabaa. Waa ku salaamay walaalkay.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo, waa mahadsantahay.
Walaalkay, haye, haye. Aa gabdhahaygii ee gabdhahayga soo kokoranoo. Okay, Queen of iyo Miss Istanbul Dragon dhammaantood wallah waad soo wada qabanaya. Just give me a second. Dragon waa kan soo qabtay. So
See tahay?
Waan kuu fiicanay quruxdeeda, sa ita may fiican tahay.
Ana maasha Allah, see tahay? Hergeb baa hayaa, xoog uma hadli karo qurxin.
Oo xarigmaa ku haya? Sorry, hakim inuu ku haya. Waxaad samaysa ma kuu sheegaa? Waxaad soo qabataa liin macaan. Qalkaa ka dhilaysaa. Liin macaanka waa jarjaraysaa. Qalkaana waad ku daraysaa. Marka liin macaanta waad dhilaysaa, ma fahantay? Qalkaad ka saaraysaa, ka bacdi waad yaryaraysaa, waad jarjaraysaa. Maxaan dhahaa, qalkana waad ku daraysaa, waxaad soo qabanaysaa xabad tufaaxa, tufaaxaad kala jarjaraysaa. Liin baad korka uga daraysaa, half sanjabiilaa ku daraysaa, kabacdi dabkaad saaraysaa, biyaad ku shubaysaa, waad ka miiraysaa, shax ahaan baad u cabaysaa, ma fahantay? Laabta waxa saskaa kaaga xiran dhan ma aragtaa, iyo sankan waxa kaa xiran dhan way kaa furmayana baayo.
Mahadsanid xabiibti, inaan soo koro meesha ku
Maxaa dhahday?
Guuriyaan ku dhahay inaan ku salaamo u soo koray.
Waa kaa qaaday qurux badanteedii, waa kaa qaaday macaanta, waa kaa qaaday. Aniguna waan ku salaamay sidoo kale, waana kusoo follow gareeyay.
Thank you, xabiibti.
Haye, bye babes. Okay, Queen waxaan rabaa ow Faarax. Queen o Faarax aan rabaa, Queen o Faarax. Queen o ma arkiye, waanan gabdhaha raba inaan soo qabto u arkin. I think meesha saraa kasoo qabanaa kaadiya. I think Queen of America toosa usoo qabsan karta hadda, waa kusoo follow gareeyaa baayo, because waan dabaqay mogta, waa idin soo follow gareyna, toosa usoo qabsan kartiin. Marka Queen of America soo kor, gabadhaasaan rabaa inaan la hadlo. Queen of America followers iyo xataa Queen of America soo kora baayo. Sug, invite-ka kuusoo diraaye. Waxyar suga, suga, suga. Anida waxaan reer baadiya iska ahay mogta, walaa been idinku malaysiin warbalka waa reer baadiya iska ahay. Waa idin soo follow gareynaa, kabacdi waa idin soo invite siinaa. Waa kaasi Queen of America haddaa soo qabsan kartaa. Saas gabadhaas idin soo follow gareynaa kabacdi.
Salaamu calaykum, ku salaamay waxay abaayo, see tahay?
Wacalaykum asalaam. Waa maanta dhan waa kugu dabaqay mogta, waa ku
Haa, waa igu dawaqay walaalo, see tahay?
Waa kugu fiicanahay. Kamiila, soo dhawo adigana.
Walaalo, waxaan ku leeyahay maasha Allah, waa yara xanuunsanayaa. Waxaan ku leeyahay walaalo, waxaan kule ku soo dhawow dadkaaga Soomaaliyeed walaalo, walaashay baa tahay, weligay waa ku jeclaa moogtahay.
Waad mahadsantahay.
Kugu xidhnaa walaalo, waxaan ku leeyahay saadana Allah kuu fudaydiyo, waa yara xanuunsanaya.
Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aamiin.
Insha Allah markaan caafimaado baan kasoo hadli doonaa insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Haye abaay macaanta, waan kusoo follow garay qorxe.
Khayr qaba Ilaahay kuu fudaydiyo walaalo.
Aamiin ya Allah.
Welcome baana kuley Soo dhow walaalo, qalbigay kusoo dhoweeyaa.
Aamiin. Aamiin. Waad mahadsantahay wallahi, waad mahadsantahay wallahi, waad mahadsantahay baay macaanto.
Walaashay baa Haye walaashay, ku salaamaya walaashay.
Ilaah ka caafiyo. Haye walaashay. Camila, soo dhawow.
Habaa macaan, see tahay?
Waa ku fiican, qurxaysa i tahay.
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Maxaa haysaa warka keen?
Wallahi, nothing much. How's your morning?
Walaa alxamdulilah, haddaa soo kacay, cabaar ka horaa soo kacay. Waxaan shalay aan gabdhahan ka ballan qaaday inaan u sheekeeyo, oon soo qaqabto, oon la sheekaysto. So maantaan isdhahaya ballanti aflus an ballanta ku fiicanay mogtahay.
Masha Allah, that's wax.
Yaa ku kala dooqayaan soo qabanaa, wax iyaan dejinaa, ma kala aqaani.
No, Take it easy.
Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada qurxdaydii.
Way qorxee baa macaan, see tahay?
Waan kuu fiicanaya baay macanta, ay tahay may fiican tahay?
Fiican abaayo. I've been trying to come up for so long. There's so much I want to say to you.
Okay, waan ku dhegeysanayaa.
Oh, so I want to come from just a different standpoint. Waxaan rabay anaa ku dayo, you've had so much trauma, abayo. The human mind can only take so much trauma. Dadka qaar waxay haddii soo mari lahayn adi waxaa marta, they probably wouldn't be here today. Haddaa run la sheegayo. That alone, abayo, Ilaaha kula caawiye. Ilaah la'aantiisa and your strength as well, maanta ma joogi lahayn. So I wanted to say, as well as salaadaada iyo Islam, also focus on your trauma, bio healing. I watched a bit of your current story. Ma fiirsan karin all of it. It made me really sad. And I understand meesha maroosid, and you have your reasons for being ana Soomaaliya ku dhahaa meesha ku jirtid maanta iyo waxaa ka helaysid maku dihi kara waxaas iska jooji, you know what I mean? Like, there's a longer game at play, but Ilaaha easy kaaga dhigo. And about you're one of the most confident women in the world.
Amiin ya Allah.
Like, I remember watching you years ago, nin anu ku kaa xumaynayo waxaas, it makes me so mad because confidence kaada ma lala imaan karo, abayo. Like, naturally waa it's what you nin sidii rabo a ahaado, wuxuu rabo a ahaado, lacagta aa haysto, quruxdiisa aa haysto, makaa qaadi karo waxaas, ma u ogolaan kartid because ada queen qaawanaa tahay. So much as you've overcome so much about in your short life. Imagine waxaad samaynaysid in the next 30 years. Wallah, bye, life will be very good for you. Be kind to yourself as well.
Waa mahadsantahay.
Somali people, dadka way af xun yihiin waxa ugu badan. Be kind to yourself.
Waa mahadsantahay baay macaanto.
Waa lagu jecel yahayne.
Waa mahadsantahay baay, waa mahadsantahay, aadaa waa mahadsantahay boqolkiiba boqol waa mahadsantahay.
Haya bye macaan.
Haya baay macaanto.
Hey, bye macaan. Bye farxay.
Hey, bye. I love say wallahi. Moogtiidin say wallahi waa jeclahay, say wallahi waa daacad waaye. Mrs. Hannah, soo dhawo abaayo. Xaawo, soo dhawaadnaa.
In cadday walaashay See tahay?
Soo dhawaad. Waa kuu fiicana qurxaysa ii tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiican abaa macaanta. Hooya maanta dhan ku rabta, waxay rabta inay kula hadasho, haddana banaanka u baxday.
Haddana xaalad ruwaxda. Hay hooyo.
Wallaahi waxay dhahday gabadhan waa la hadlaya, hal mar soo qabo, maanta dhan aa kusoo qabana, hadda markay baxda adna isoo qabatee.
Oh, I'm sorry about wallahi ma ogeyn.
Dhib mala, anaa kaa gaarsiinaya salaanta way iga qabatay.
Hadda ma kula kartaa hooyo soo baxday?
Maya, hadda iga baxda, halkaas way soo laabanaya, laakiin maanta dhan aa kusoo qabanin. Waxay dhahday gabadhan haddaa ciwaankeeda aa ku jirtid igu dhiibay dhahda, waa la hadlaaye.
Allah aboy, I'm sorry hooyo inaan miskareeyo.
Dhib male, caadi waaye, way dhacdee. Hadday soo laabato insha Allah waa kugu soo celin doonaa, haddii kalena maahna walaashay waa kugu salaama.
Sidaan kusoo follow gareeyay, waa kusoo follow gareeyay Mrs. Happy, waa kusoo follow gareeyay.
Hay Walaashay, follow back aa kusoo dhaca insha Allah.
So hooyo xataa caadi luuqaan kala hadli karaa.
Diyaar waaye walaashay macaan, insha Allah ayadaba saas ayay jeclaystee.
Bes waxaan kuusoo diraa nambarkayga idin soo diraa, luuqan ka war hadlaynaa abaayo. Hooyo hooyo ma keenayno publica, hooyo ma keenayno.
Haye abaayo macaan. Haye, diyaar waaye insha Allah, Ilaaha kugu wado.
Haye abaayo macaanta qurxe, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay walaashay.
Waa kusoo duceynayna. Haye abaayo.
Haye. Haye. Xaasa, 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 soo dhawo abaayo.
Waa dhowaa baase tahay.
Waa maxaa lagu dhahaa?
Haasa maloley.
Haasa. Haye haasa, soo dhawo walaasha qurxey.
Abaayo dhawa, see tahay?
Waan kuu fiicana bay macaan, saytaad may fiican tahay?
Alxamdulilah, waa canahay.
Maxaad iga soo darsan lahayd maalinka maanta?
Horta alxamdulilah, Ilaahay kusoo hadeeyay baa mahad iskale. Quruxdaas iyo sharaftaas kaa muuqato. Kole maanta iyo shalay kolay farqiga weyn baa ku dhexeeya. Waana macaanka diintu leedahay.
Waa mahadsantaa bay macaanta qorxay.
Waxaan kaloo kugula talin lahaa waxyaalaha oo mataqaanaa fideoyada hore oo yacni de bilaa gabsaar tahay inaad iska saartid kugula talin lahaa.
Abaayoy, haddaay maanta dhan aan ka hadlaya warkaasita moogtahay. Waa mahadsantahay abaayo, wallahi maanta dhan aan ka hadlayay arino video xataa soo geliya meesha uga hadlaayo inaa maxaan dhahdaa ad inaad fiirsatay ma aqaaniye, ma fahantay? Haddaay intaan live kasoo karina cabaar anigiyo gabdho kale waa ka hadalnay. So qofka biniaadanku, Soomaalida waxay jecel yihiin dadka inay dadejiyaan oo kan samee, kan samee, kan samee, kii kala sameysaan, sameysan, samee, because qof kastaa wuxuu rabaa inaa maxaan dhahdaa sameyso waxa uu isagu rabo. Videoyaasha anu xataa haddaan ka saaro, qof kalaa meesha soo gashanaya. Anigu videoyaasha waxaan ka saarayaa maalintai aniga iga soo go'do. Cajiyaha waxaan iska saarayaa maalintai aniga iga soo go'do. Anigu xijaabkan adiga kuma aanan xiranin abay macaan, Soomaalina umaan xiran, dar Ilaahay baan u xirtay. Cajiyahana dar Ilaahay baan iskaga saaraya, videoyaashana dar Ilaahay baan iskaga saaraya, xijaabkana intaas ka qaado mataqaana, xijaabka kale dar Ilaahay baan u xiranaya, ma fahantay? Anigu dar Ilaahay baan u socdaa, Soomaali uma socdo. Soomaali warkooga ma rabina dhegeysto. Taladiina waa dhegeysto abay macaan, ma fahantay?
Sax waaye, laakiin qasab ma ahan.
Bal laakiin inaad mataqaanaa mar kasta la dhaho oo magac meesha kugu qoran iska bedel oo cajiyaha iska fur, maahan inaad mataqaanaa aad i riixdaan abay macanto. Waxaan aad arkaysaan dhan waxaa ka horeeya qalbiga iyo iimaanka ka horeeya. Just iigu duce Ilaahay iimaankayga inuu adkeeyo, uu qalbigayga ii adkeeyo abay macanto, ma fahantay? Cajiyaha inaan saaro waxaa ka horeysa mataqaanaa salaada inaan ku dadaalo. Cajiyaha inaan saaro waxaa ka horeysa xanta inaan iska dhaafo. Cajiyaha inaan saaro waxaa ka horeysa surwaalka inaan iska saaro. Cajiyaha inaan saaro waxaa ka horeysa mataqaanaa inaan maxaan dhahdaa aan soomo oo soonkii laygu lahaa iska guto. Idinku waxaad jeceshihiin korka inaad wax kasta ka samaysaan, ma fahanteen abaayo macanto? Waa mahadsantahay wallahi, taladaada waa qaataa abaayo, waa mahadsantahay. Laakiin waxaa jira waxa la dhaho guriga, ma aragta hadda adiga laftarkaaga rabto guri inaad dhisto, hoosta haddaanad ka dhisinood ma aragtaa dhagaxa dhigaysa aanad adkaynin, xag sare dee saqafku waa soo duwaa, ma fahantay? Because guriga xagga hoose kamaana soo dhisin abaayo, ma fahantay? So waxaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay iimaankayga ii adkeeyo, salaada inuu Ilaahay ii fududeeyo, inaa mataqaanaa waxa wax kale iigu duceeya abaay macaanta. Cajiya waa waxa adduunka ugu fudud. Haddaan bixi karaan ku dhihi karaa, okay abaay macaanta, haddaan vlog kuusoo samayn karaa, cajiyahan isku soo saaraya, beritoole inaan kusoo noqon karaa.
Sax waaye, wax walba niyadaada ay ku xiran tahay in adiga iska mataqaanaa Kaasoo go'do.
Wax kasta niyadda ka imaada. Intaasoo sannadood baa social media joogo.
Dadkoo dhan hadday ku dhahaan samee
Intaasoo sannadood baa social media jooga abaayo.
oo aa mataqaanaa adi kaasoo go'o ina samayn kartid.
Sax, intaasoo sannadood baa social media jooga, dehaysa qaawanay, is astur, is astur, is astur, magaca iska bedel, qaawan, magaca iska bedel, magacii waan bedeli waaye, ee waan is asturi waaye, ba maanta aniga iga soo go'day, sax? So qofka bini'aadamka wixii qalbigaaga ka imaada ee dar Ilaaha u samaynayso iyo waxaad dadka u samaynaysaa way kala duwan tahay.
Raxmadda yacni hanuunka Ilaahay dhankiisa ka imaadaa.
Maxaa dhahda baayo?
Hanuunka Ilaahay dhankiisa buu ka imaadaa. Bini'aadanka dhan hadday rabaan inay ku hadeeyaan, ma ku hadeyn karaan.
Wuxuu waa inuu qofka bini'aadamka mataqaana ay qalbigiisa ay kasoo go'aan. Hadda idinka wax kasta waa idin samayn karaa, bal Ilaahay uma samaynayo, because waxa idin samaynaya idinkana sakiin dhaadhiciyo, ma fahantay? Laakiin dar Ilaahay wixii markaan u samaynaya, ma aragtaa baayo, dar Ilaahay baan u samaynaya because qalbigayga kasoo go'o. Way kala duwan tahay markaan qof bini'aadan u samaynayo iyo markaan dar Ilaahay u samaynayo. Mahadsantihiin.
Way kala duwan tahay.
Yeah. So abaayo macaan, taladaada waan qaatay, waad mahadsan tahay.
Way kala
Just ii soo duceey.
Iyo diinta.
Waxaa dhahdaa Ilaah rabbigo gabadhaas iimaankeeda u adkeey, Ilaah rabbigo salaada gabadhaas u fududay. Intaas le kaa rabaa abaayo macaanta, ma fahantay?
Abaa dhammaanteen Ilaah salaada hanaga aqbalo, camalkaaga camal saalix Ilaah kaaga dhigo, wadada toosan Ilaah ku wado.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin ya Allah.
Iimaanka Allah ku adkeeyo.
Aamiin ya Allah abaayo, aamiin, aamiin, aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin. Abaayo macaanta, Ilaahay ducadaada ha ii aqbalo. Walaahi ducada muhiim waay, ma fahantay? Ducada maanta wax kale uma baahni, duco basaa rabaa. So abaayo macaanta, waad mahadsantahay quraxay, ducadaada waa kaa aqbala, Ilaahay kaa aqbalo, waan ujeedaa, ma fahantay?
Hay
Marka waxoogaa cabaar ah mataqaanaa waa iska yar khalkhala ayaantaaniita moogtay. So ha ii qaban hadalkayga hadduu isku dhex dardarsamo.
Caadi wey, awal intaa wax soo furtay adi keligaa baa iska hadli jiray, laakiin dee dad maada la hadli jirto maaha.
Iskala qabsan.
Kalama hadli jirno awal. Hadda mataqaana qof soo qabo xataa haddaan dhoosa loo soo qabto ma aqaano. Wallahi bilahi tallahi been baa u malaysa, ma garanaysa dadka loo soo qabto. Qofkii raba inaad soo qabto, bal ubax soo turo xaggii Soomaalida oo idin soo qabanaya. Thank you, Deeqo. Mrs. Brocop soo fududiya bay macanto. Soo dhawow. Oh, Xuseenaa jooge. Xuseen soo kor. Si buluka. Xuseen Ojiyaa jooga. Xuseen oo dacwa ka ahay soo ma ogid? Ee toosa ii soo geli kartaaye. Maxaa dhahday?
Asalaamu calaykum macaan.
Hay bye, waan sii salaamayaa.
Calaykum salaam abaa. Haye quruxdaydii, haye haye.
Sidee tahay wal macaan?
Waan fiicanay macaanta, sa ii tahay, ma ii fiicanta adi?
Alxamdulilah, wallaahi markii hore anoo kaliya laab kuu jecel oo ah qof runta ka hadla, runta ku dhinta, maantana kuri kow jiro walaa waa kusii jeclaaday, qalbiyan aa kuu jeclaaday. Ilaahay waxaa ka rajaynaya inuu Ilaahay kugu wado.
Waa mahadsantahay Quruxdaydii, walaa waad mahadsantahay abaayo.
Qurux baa Wallaahi markii horena waa qurux badnayd, haddana saa'id baa u qurxoon tahay.
Waa mahadsantahay.
Culays badan baa kusoo kordhi doona, culays badan baa ku saarmi doona, dad badan baa wax iska soo oran doona. Waxaasoo dhan dheg ha u dhigin, hore u soco. Maanta shalay meesha taagnayd, maanta meesha taagantaa ka qurxoon, beritooda meesha tegi doontid iyo halka u socotaa kasii qurxoon badnaan doontaa. Kaliya laab baa kuu jecelahay huna macaan, saa'id baa kugu faraxsanahay. Hore u soco qurxeey, dib ha fiirinin wixii hore, delete iska dheh. Qof iska hadlay, qof wax iska dhahay, adiga maanta sida u eg tahay, waxaad u eg tahay xuural cayntii jannada. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay jannada inagu kulmiyo huna macaan. Qalbiyan baa wallaahi kuu jeclahay.
Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aamiin wallaahi abaayo. Ilaahay jannada dhammaanteen inagu wada kulmiyo.
Marka hore Aamin aamin, intaas le ku dhahaya wala macaan, hore u soco, dib ha fiirinin cidna haaga.
Ha sax, because abaayo ilaahun baan caabudi karaa, moogtahay.
Absolutely. Dadka maxaa kaa galay? Shalay tolaba saan hebelow hebelow bay lahay, ma dheg baa u dhigaysay? Waxaana tahay walle iyo bile qof adag adag.
May.